Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Dowladda Iiraan oo halgan adag ugu jirta sidii ay isaga difaaci lahayd weerarada isdaba joogga ah ee kaga imaanaya gaashaanbuurta Maraykanka iyo Israa'il, ayay noqotay inay gantaalaha guuxooda ka dheereeya ku garaacdo goobaha saliidda iyo gaaska laga soo saaro ee wadamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn iyo weliba Imaaraadka Carabta, kadib markii diyaaradaha F-35 ee laga leeyahay dalka Israel ay si ulakaca u duqeeyeen goobta ugu weyn adduunka ee laga soo saaro gaaska dabiiciga ah ee dalka Iiraan, taasoona sababtay in qiimaha shidaalku gaaro in ka badan 10%. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku galay dagaalka maskaxda iyo maanka dowladda Israel, kuna xisaabtamaya uun awoodda milatari ee Maraykanku dheeryahay dunida inteeda kale, ayay noqotay inuu ku cataabo ugu dambayntii sida tan.
And power. Look what happened in the last 2 weeks. They weren't supposed to go after all these other countries in the Middle East. Those missiles were set to go after them. So they hit Qatar, Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Kuwait. Nobody expected that. We were shocked.
Bal ila fiiriya wixii dhacay labadii asbuuc ee aan dagaalka kula jiray. Dowladda Iiraan waxay bilowday inay weerar gantaalaha ku garaacdo dalalka Bariga Dhexe ku yaala. Waxay ahaayeen gantaallo horeba loogu talagalay in lagu hujuumo dalalkaas, ayna noqotay inay ku dhacaan dalalka sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo weliba Kuwait. Ma ahayn mid aanu marnaba filaynay, waxayna nagu noqotay layaab iyo amakaag, gantaalahaas oo weliba awood badan.
And power.
Tan ayaana imaanaysa iyadoo ay dhowaan ahayd markii wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo The Independent uu boggiisa Bariga Dhexe cinwaan uga dhigay kashifaada ku timi khaladaadka xisaabeed ee uu madaxweynaha dalka Maraykanku isku dhufsaday, isagoona waa wargeyska uu tilmaamay inay muuqato in Donald Trump uusan xisaabta ku darsan in duqaymaha dalka Iiraan ay sare u qaadi karto qiimaha shidaalka ee adduunka, iyadoona taasi u dheereyd in lagu wargeliyey in marinbiyoodka Hormuus uu xirmi karo, halkaasna lagu waayi karo 20 milyan oo fuusto oo sahayda shidaalka adduunka ah maalin walba, ayna nasiib darra noqotay inuu iska indhatiro, taasoona ugu dambayntii uu bilaabay inuu kaalmo weydiisto dalalka ay bahwadaagta yihiin ee ay ugu horeyso gaashaanbuurta NATO, isagoona ay noqotay inuu kala kulmo wejigabax.
We are talking to other countries about working with us on the policing of the strait. And I think we're getting good response. If we do, that's great. And if we don't, that's great too. But remember, like as an example, in many cases, the NATO countries, we're always there for NATO. We're helping them with Ukraine. As
Waxaan la hadlay wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO inay naga caawiyaan sidii marinkan muhiimka ah loo furi lahaa, waxaana rajaynayaa inay codsigayaga si wacan uga soo jawaabi doonaan. Bal dib u xasuusa, wadamadan ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxaan ka caawinay marar badan, iyo mar kastoy wax ku yimaadaan waxaan u taagnayn kaalmadooda. Tusaalaha ugu yar waxaa loo soo qaadan karaa dagaalka Ukraine oo annaga naga fog, saamayna nagu lahayn. Waxaana xusid mudan jawaabta dhowaan ka soo yeertay wasiirka difaaca dalka Jarmalka, kadib markii uu adkaysan waayey qayladhaanta ka soo yeertay madaxweynaha dalka Maraykanka oo uu kaga dalbanayo wadamada ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO inay fadhiga ka kacaan oo u soo diraan maraakiibtooda dagaalka si loo furo marinbiyoodka Hormus, kaasoona dhowaan ay dowladda Iiraan xirtay, ayna mari jireen maraakiib sida shidaal dhan 20 milyan oo fuusto maalin walba.
Keligiisna uusan ku filnayn la tacaalideeda.
Verantwortung als NATO-Partner für das NATO-Territorium. Wir haben eine Verantwortung für die Ostflanke und für den Atlantik, insbesondere als Deutschland in unserer geopolitischen Lage. Das ist unsere erste Verantwortung. Alles andere sind Dinge, die dazukommen können im Einzelfall oder eben auch nicht. Und ich wiederhole nochmal, wir haben diesen Krieg nicht begonnen. Ich teile, wir alle teilen.
Wasiirka difaaca Jarmalka oo hadalkiisa ku bilaabay canaan iyo eed uu u soo jeediyey dowladda Maraykanka iyo Israa'il oo garab maray qawaaniinta caalamiga ah ayay noqotay inuu u sheego inay mas-uuliyadoodu tahay inay difaacaan wadamada ku jira xuduudda gaashaanbuurta NATO, hadday dhow yihiin iyo hadday fog yihiinba. Wixii intaas ka soo haray waxaan ku geli karnaa wadatashi. Annaguna ma bilaabin dagaalkan. Dowladda Maraykanka oo la tashanaysa Israa'il ayaa qaaday dagaalkan si ay xukuumadda dalkaas ee ay wadaadadu hogaamiyaan u ridi lahaayeen, iyadoona aan hadda ka hor nala soo ogeysiin. Hadda ayay waxa ay leeyihiin arrintii farahay ka baxday ee kaalaya qayb ka noqda furitaanka marinka Hormuz. Maxay maraakiib tiro yar oo aan dirnaa ka qaban karta meel ay wax ka qaban waayeen maraakiibtii waddanka dunida ugu awoodda badnaa? Waxaad og tihiin inaan horay u cambaaraynay ficilka weerarada Israa'il iyo Maraykanka ee dalka Iiraan oo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Sidaasay tahay, waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, diblomaasiyaddana la hormariyo. Dowladda iyo dalka Jarmalkuna lagama yaabo inay qayb ka qaadato dagaal noocaas oo kale ah. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, wiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Isku soo duubo, madaxweynaha dalka Maraykanka ayay muuqataa inay taladu ku caddahay, isagoona u arkay inay sitaan mawjado aakhirka ku khasbi doona inuu ciidanka lugta ee Maariiniska Maraykanka geliyo gudaha dalka Iiraan si uu u afgembiyo wadaadada mayalka adeeg ee kacaanka Islaamiga ah. Sida la wada og yahay, dowladda kacaanka Islaamiga ah ayaa tan iyo markii la aasaasay ee 1979-kii waxay colaad af iyo adinba kula jirta dowladda Maraykanka iyo nidaamka midabtakoorka ku dhisan ee dalka Israa'il, kuwaasoo ay ugu yeeri jirtay shaydaankii weynaa iyo kii yaraa, oo ay ula jeeday dowladda Israa'il. Ayna hadda noqotay 47 sano kadib ee jiritaanka kacaanka Islaamiga ah ee ay majaraha u hayaan aayatullaahyada mayalka adag inay wajahaan labadii shaydaan oo iskaashanaya, doonayana inay ugu dambayntii xukunka ka ridaan, iyadoona ay dhowaan ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dooday in Iiraan uu ka adkaaday, rabtanna inay wada hadal ay isku dhiibayso la gasho.
Do well. They're negotiating, and we always talk. When somebody said, "Well, would you talk? Why would you even talk to them?" I talk to everybody because sometimes good things come out of it. But I don't know if they're ready yet. They're taking a pounding. I don't know if they're ready yet. And we don't even know their leaders. Look, all of their leaders are dead, as far as we know, but they're all dead. We don't know who we're dealing with. We knocked out the first group. Then the second group met, 88 met to pick the leader.
Waxay naga dalbadeen heshiis ay isku dhiibayaan. Aniguna ma garanayo waxa kale oo idiin sheegeen, laakiin waxaan ogahay inay codsadeen inay nala hadlaan si aan heshiis u gaaro.
Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, "Maxaad kala hadlaysaa?" Anigu waxaan jeclahay inaan qof kasta oo wax naga dhexeeyaan la hadlo. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood wax wanaagsan ka soo baxaan. Mase u malaynayo inay weli daacad ka yihiin wadahadalka ay doonayaan. Duqaymo culus ayaa ku socda. Xitaa haddii aan wada hadli lahayn, ma garanayo cid aan la xidhiiro. Inta badan hogaamiyaashoodii way dhinteen. Markii aan qaybta koowaad ee hogaamiyaashooda khaarijinay ayaa waxaa isu yimid 88 xubnood, kuwaasoo haddana doorta hogaamiye sare oo uu la jeeday Aayatullaahiga cusub ee dalka Iiraan dhowaan yeelatay. Xukuumadda dalka Iiraan oo ay ka go'an tahay sidii ay isaga difaaci lahayd shayaadiinta ku soo duushay, ujeeddadeeduna tahay inay xukunka kacaanka Islaamiga ah meesha ka saaraan, ayay noqotay inay gaashaanka u daruuraan hadalladaas ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadan inay wadaxaajood dalbadeen. Mar kalena waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan.
No, we never asked for a ceasefire, and we have never asked even for negotiation. We are ready to defend ourselves as long as it takes, and this is what we have done so far, and we continue to do that until President Trump comes to the point that this is an illegal war.
Marnaba ma aysan dhicin inaan weydiisano xabad joojin iyo weliba wadaxaajoodba. Waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno annagoon u eegayn wakhti iyo waayo toonna. Waana waddada aanu hadda ku taagannahay, waana ku taagnaan doonaa inta Madaxweyne Donald Trump uu ka garwaaqsanayo inuu ku dhex jiro dagaal gardarro ah, ayna ugu dambayntii noqon doonto inuu ku codiyo beelo.
Comes to the
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.